Maanta oo taariikhdu ay ahayd 24 Julaay, waxaan ka qayb galnay, maxaa la yidhahdaa, shirka daafurka diiwaangelinta shatiyada oo SPRS la yidhahdo. Shirkaas wejigiisa koowaad oo maanta laga daafuray magaalada Kismaayo wuxuu wax ka bedelayaa diiwaangelinta Soomaaliya guud ahaan. Ma dhici doonto in oo company, for example, inaa ka register garaysato Hirshabeelle, isla companygaas haddana aa ka register garayso Jubbaland ama Banaadir. Marka waa system mideyn shatiyada Soomaaliyeed ah, haddana ah system wax ka tari doono kambaniyada oo dhan.
Waa gartay. Yaa idin daafuray marka barnaamijkan?
Shirka markii oo daafurkiisa koowaad waxaa noo daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Asaa daafurka noo daafuray iyo wasiirkeena federaalka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Jibriil.
Waa gartay. Hanaankan muxuu yahay?
Horta hanaankan waa online registration system waaye, oo qofka si aaladda internetka asigoo isticmaalayo ayuu iska soo register garayn karaa, isla markaasna iska soo diiwaangelin karaa. Diiwaangelin oo automatica waay taas oo qofka shaksiyan uu sameynayo. Meeshii uu ka aadi lahaa inuu baxo, wasaaradda tago oo maxaa lahay uu licenkii wixii qaado. Marka wax walbo wuxuu ku sameynayaa si oo maxaa la dhahay sheeg automatic ah, asagoo xafiiskiisa jooga ama gurigiisa jooga oo qofka registration sameynaya diiwaangelinta.
Waa gartay. Marka hanaankan muxuu fududeynayaa, muxuuse tarayaa?
Hanaankan wuxuu wax ka tarayaa waxyaabo fara badan sida amniga qayb weyn uu ka qaadanayaa, in qofka qof walba uusan company register garaysan karin ilaa qof la ogyahay ciwaankiisa, meesha uu degan yahay ama caddayntiisa intaba. Hay'adaha amniga qayb uu ka yahay, qayb kaleeto dhinaca registration, maxaa lalahay, name registrationka magaca. Wuxuu kaloo ii sheeg uu daafurnaan u yahay nidaamka Soomaaliya ee federaalka. Uu u noqon doonaa systemka ugu horreeyey ee wada yeelan doonaan maamul goboleedyada dhan, oo hal meel laga hagi doono oo nidaamka maaliyaddana loo isticmaali doono.
Waa gartay. Ilaa iyo iminka marka ma wada tashadii ayaa socda mise waa uu soo idlaaday?
Waa la daafuray, waa already waa daafuran yahay. Jubbaland hadda bilowday, waxaa ku xigsan doonta Koonfur Galbeed, kadib Hirshabeelle, sidaasuu ku socon doonaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaa looga baahan yahay marka qofka ganacsadaha haddii lacalla ay dhacdo inuu hanaankaasi uu mari waayo?
Ganacsadaha hanaankaas mari waayo, shatiga ma heli doono, diiwaangelin aqoonsi ma heli doono hadduu mari waayo hanaanka diiwaangelinta. So marka qofkana waa wax u fiican. Waxaa dhici jirtay, for example, in company weyn uu degan yahay magaalada Muqdisho, rabo shaqo inuu ka qabto Jowhar, for example. Companygii company weyn waaye, magaciisi markuu rabo inuu qaato oo magaciisi oo company kaleeto aan ku level ahayn inuu meeshaas magacii qaatay mar horeeto oo haddana mar labaad qaadan karin. So marka wuu xadidayaa magacyada, wuu xadidayaa oo wax aad u muhiim u ah. Marka wax badan uu ka tari doonaa nidaamka dowladnimada.
Waa gartay. Maadaama hanaankan uu yahay mid cusub oo horeyna aanay u jirin, dalkana aad la socoto xaaladaha kala gedisan waddanka uu soo marmaray iyo dhibaatooyinka ama burburka, ma isdhihi kartaa dadku iyo ganacsatada horey ayay ka fahmi karaan hanaankan hadda?
Ha, already hadda gobolka Banaadir waa laga isticmaalaa hanaankan, waa lagu tijaabiyey. Weliba kambaniyadii roonka kambaniyada laga register gareeyey almost waxay gaarayaan 250,000. Graphic laga sameeyey, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka sidaas waay, ma fahanti? Marka waa hanaan already la tijaabiyey, sameeyena way ii sheegeen guulana laga gaaro waay.
Hirshabelle la'aan markaan usoo laabano oo wasiirkii wasaaraddaasi ade aad tahay, bal ka waran dadka iyo siday ugu bisil yihiin shaqadan horumarka ee wasaaradda ay wado?
Shaqadan aad u anfici doontaa Hirshabelle, sababtoo ah maamulada curdanka sideen oo kaleeto oo bilowga ah waxaa iska jiro shaqiyada in laga sameeyo falsification. Wuu yaraan doonaa falsificationka. Hanaankan wuxuu noqon doonaa hanaan diiwaangelin heer federaala.
Marka waxaa sahlanaan doonta dadka luuqyada ku sameynaya mar dambe inay shatiyo luuqyo ku samaysan ama falsification samayn jiro dhan.
Waata ugu dambeyn, Wasiir Zakariye, fursaddan guud warbaahinta qaranka adoo kasii faa'iidaysanaya lana hadlaya mujtamaca Soomaaliyeed iyo barnaamijyadan hanaankan diiwaangelinta ee xagga iyo ganacsiga, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan maanta ka daahfurnay Jubbaland wuxuu horseed u yahay hanaanka daahfurnaanta shatiyada Soomaaliyeed, waana hanaan anfici doona dowladnimada Soomaaliyeed dhinac walba ha noqoto, dhinaca horumarinta kambaniyada Soomaaliyeed iyo kuwa internationalka iyo maxaa lalahay localka. Teeda kaleeto, haddaa ogta haddii kaleetaba, EIC da Soomaaliya ee ku biirtay qeyb ayuu ka tiri doonaa kambaniyada internationalka si online ay usoo dalban doonaa shatiyadooda ayagana. East African Community-ga waxa waaye waa new role oo.